Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi oo maalinimadii shalay Hargeysa ka furmay ayaa maanta lagu doortay hogaanka hagi doona 5ta sano ee soo socota urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana gudoomiye loo doortay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, afar gudoomiye ku-xigeen, xoogayaha guud iyo xoogaye ku-xigeenka guud ee ururkaasi. Ugu horeynba waxaa halkan ahdaafta ururka ka warbixiyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Halkan u taagnahay inaan ahay musharaxa guddoomiyaha ururka aynu doonayno inaynu xisbi ka dhigno, insha Allah haddii lahayn. Kow, himilooyinka aan doonayo inaan ku hogaamiyo ururkan iyo hadduu xisbi noqdaba mustaqbalka, insha Allah haddii lahaydmo, waxay noqon doonaan qodobada soo socda. Kow, inaan hogaamiyo marka hore urur ama xisbi leh himilo fog iyo nidaam ka duwan nidaamtii hore, nidaamadii hore oo ah xisbiyada, kaas oo ah inuu xisbigu qof walba uu qofka kale ula siman yahay ee aanu ahayn xisbi lagu danaysto, kursi lagu gaadho, isla markaasna dadkii u soo halgamay fiilada lagala baxo ama la ignoorgareeyo. Kaama noqon doonto himiladooda.
Intaasi kadib ergadii shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa halkaasi ku doortay afar gudoomiye ku-xigeen, xoogayaha guud iyo xoogaye ku-xigeenka guud. Intaasi kadib waxaa ergada la hadlay islamarkaana codkii ay siiyeen uga mahad celiyey hogaanka cusub ee urur siyaasadeedka Waaberi ee maanta la doortay.
Markaan anigu qiimeeyey, aan eegay ururada kale, waxaan ku doortay markaa inaan la jaanqaadi karayno Cabdirasaaq oo laba arrimoodba ah, isagoo ka soo jeeda gobollada bariga ee saami qaybsiga inta badan ka marnaa oo dhammaystirkii Somaliland halka aan kaga eegnay, iyo iyadoo aan ku door bidnay inaan kaga baxno qabyaaladda. Hadduu idiin sheegayaa, anigu qodobka ugu weyn ee aan dhiirigelin doonaa waxaa weeyaan inaynu qabyaalad aanu urur xisbi ururkan aanu yeelanin.
Ujeeddada Waaberi loo aasaasay iyo hadafkiisii intaanu qaadanay iyaanu apply garaynay, maanaan ballan qaadin, waan apply garaynay, sideedii baanu apply garaynay. Taas waan idiin caddayn doonaa marka aan gaadho waktigeega imika.
Runtii xilku waa wax culus, wax lagu soo cararaba maaha, waa ammaano aada iyo aada u culus oo waa aragteen dadku siyaasadda markay soo galaan, waxaad arkaysaa qof 3 sano gudahood aada isu bedelay wejigiisii iyo jidhkiisii, iyo runtii waa shaqo stress leh. Dee qofka garanaya ammaanada iyo wuxuu ummadda u hayo, runtii maaha xilku wax lagu soo cararo.
2012-kii ayaan Somaliland imi, aniga oo rajadaydu aada u weyn tahay, aqoontayduna fiican tahay, waayo aragnimadayduna fiican tahay, runtiina u soo diyaargaroobay inaan ka mid noqdo dadka dhallinyarta ah ee dalka uu ku soo bartay ee doonayay inay hoggaanka wax ku yeeshaan. Nasiib daro, dhowrkii wiigee ugu horreysay ayaa waxaan arkay waaqacaan oolin dalkii Ingiriiska iyo dalalkii Yurub aan ka imid, aan ka dhex jirin bulshada reer Somaliland, inuu ka jiray runtii dalka gudihiisa, inaanay dumarku ahayn dad wax loo ogol yahay, inayna dhallinyaradu ahayn dad wax loo ogol yahay, in ummadda ay ku noqoto hoggaan iyo madax keliya inuu yahay nin weyn, inuu yahay nin lacag leh, inuu yahay nin qabiilkiisu adag yahay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii ilaa shalay iyo wiigagii ka horreeyeyba u taagnaa hoggaaminta iyo ka midho dhalinta shirka maanta halkan aynu himiladiisii, ajandihiisii, qaybtiisii ugu dambeysay aynu u taagannahay. Waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa ergooyinka, erga sharafta, hablaha iyo wiilalba, kuwa gudaha iyo kuwii gobollada ka yimi intaba, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadkii marti sharafta ahaa ee nagala soo qaybgalay shirka. Waxaan hambalyaynayaa xubnaha hoggaanka ee ku guulaystay iyaguna maanta tartankii sida xorta iyo xalaasha ah u dhacay, ee aanay u malaynayo inaanay jirin haba yaraatee wax error ah iyo hal khalad oo ka dhex dhacay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.